Jeexa miska daa.
Weligeeba maanaa.
War dad dhana waxaan taageersan, dad dhana aaminsan saa xabashi jeexa ka jeex muslimiin xataa ku nool wadanka.
Ku taala Kirista.
Meesha aad jeex calanka Soomaaliya.
Silic wixii la soo maray siriiqdii mar loo
Waryaha qooqaaga qaranka ma waasha oo fanaanadii ugu hiilinayay Habboon Nuura oo waa sidee? Calanka Soomaaliyana waa la hadeeyey.
Nuuro. Haboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn waxaad ii rajaynaa idinku caafimaad qaba, muuqaalkan oo ku daawa doontaan. Si aan ula socotiin, waxaan ka codsan 400 saa u gaarno subscribe saar, muuqaalkan la garay, commentigana fikirka dhaawacan saaka idin sheegay. Kuley muuqaalkii aa soo duubaa idin kuu sheegay dhaawacan iyo waxa uu yahay. Qofkii u baahan dhaawacan iyo siduu iisoo gaaray wuxuu ka arki karaa muuqaalkan kii ka horeeyay. Waaya, sida muuqaalka kusoo aragteenba, waxaa rabaa inaan ka hadlo kiis culus, wiil Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa looga mamnuucay kiis isaga lagu haysto oo ah in calanka Somaliland oo Muqdisho ku jejeexay. Yarkaasina waa qooqaaga qaranka oo ah wiilka Qadan Qaran. Haddaba wiilkan horta waa wiilka Qadan Qaran, ayadaa soo korsatay, inkastoo aysan dhalin, laakiin hooyo dhahaayo ayadaa soo koriso. Hooyadiis isagoo hal sano jiro ee dhimatay. Marka wiilkan Muqdisho u aaday, horta waxaa laga dhex arkay Soomaali jaceyl, yacni inuu calanka buluuga uu aaminsan yahay, in Somaliland uu kusoo barbaar uu iloobay. Muuqaalkan caddeyn ku ah.
Silic wixii la soo
Yani wax walba oo la qariyo horta banaanka imaanayaan. Marka reer Somaliland cunuga markuu dhaqamadan uu badiyey, waxayba dhaheenba Hargeysa dambe way kaaga dhamaatay mimanis. Waxaa rabka inaa dhaho reer Somaliland horta qof kasta fikirkiisa xor u yaha, yani marka runta laga hadlo waayo. Dal haddaad tihiin xataa oo dal sheegateen, yani weligay maarag wadan wadan kale oo calankiisa loo mamnuucayo. Fiiri, isagoo xataa dhahayo Soomaaliya u suuxa darteed.
Markii aad cawaalo babanaysa.
Yacni wuxuu u suuxay calanka Soomaaliya u suuxay. Marka wiilka hadduu dhahay Soomaali weyn aaminsanahay, Soomaaliya jeclahay, yacni Hargeysa uu ku dhashtay, waa soo barbaariseen, waa soo koriseen, nin weynaa kasoo dhigteen. Maanta marka yaa laga mamnuucin wadanka, yaa laga mamnuucin? Saa aaminsanahay waa saas. Isagana midaa leeyahay calanka Somaliland jejeexay, calanka Somaliland caadi u jeexay. Halkana muuqaalka daawa doonaa oo calanka Somaliland ku jejeexay. Isagana waxaa leeyahay, warniyow, Somaliland waa meeshii aa ku dhalatay, waa meeshii aa kusoo barbaartay, waa meeshii aa ku weynaatay. Doqonnimo waaye in mataqaanaa calankii aa kusoo kortay aad jeexjeexdo. Haddii aan aniga adig kuu danaaniyo, micnaheeda maaha inaad qalad kugu taageersanaa. Somaliland kusoo barbaartay, wadan ma aha dhex daarito, gobol waa dhihi kartaa, taas waa fikirkaaga, laakiin calankooda iyo afaarahooda waxyaabahaas oo dhan iskaaga baxa ku dhihi lahaa. Taasna makuu ficna adiga. Dadka u hanjabaya reer Somaliland waxaa leeyahay wiilkan Soomaaliyeed ka dhaca. Yacni dowlad inaad tihiin saa sheeganaysiin, dowlad dhan oo wiil yar ka daba hadlayso waa doqonnimo. Qof oo iska yar oo iska ciyaarka xaafadda oo mataqaanaa wax yar sameeyey darteed in 100 ruux ay u cararto inaad Hargeysa imow, waa kaa jaaseynaa, waa ku jarjaraynaa, saana ku yeelaynaa, wadanka mamnuuca ka tahay, ma fiicno. That's why markada videogan xalay taa soo diray, xitaa anoo dhaawaca soo fadhiistay oo aan ka soo hadlayo, waa ujeedin, waa dareemi karteen. Waxay la daawatiin muuqaal ah oo ku saabsan wiilkan qaabku calanka Somaliland u jejeexay, kan Soomaaliya qaabku u doortay iyo waxyaabaha Somaliland ay ka dheheen. Bal waxyar ila daa markaa dhamaysatiin. Bal wiilkan in calanka Somaliland uu jeexjeexay darteed Hargeysa looga mamnuuco, ma lagu saxan yahay mase waa lagu qalday? Fikirkiin commentiga.
Waryaha qooqaaga qaranka ma waasha oo fanaanadii ugu hiilinayay intuu xagga tegay dunidii lagu rogay, waxaa afkiisa kasoo baxayay aada moodid abwaan fafakanayo, burqanayo, erayada iyo laxanka iyo muusigiisaha wixii cay ka baxayay. Ma intuu qabtay buu jeexjeexay Habboon Nuura oo waa sidee? Calanka Soomaaliyana waa la hadeeyey. Maalmahan oo dhanna suuxi maayaad lahayd, dunida waad isku kharibtay oo ma istiri xabsigaad u alaamiikenaysaayoo dee meeshiina waxaa layidhi systemkii waa la bedelayo, liindhanaantii dhanaanayd kharaar baa loo bedelayay. Ma inaad soo tijaabisaa rabtaa? Hawsha aa ku jirtid ma yaraa, ma dhug baa awo, ma dhug baa lagaa hayaa? Noo sheeg, annagaa kuu noono hawshaada dhammaynayno. Waxaan ku idhi gebigeedaba dhug kasoo siinayno si ay kurbada kuu dhaafto, kurba bi'isaa ku siinaynaa. Waa sidee sidan? No.
Nuuro. Haboon.
Ma jeceshahay Habboon?
Yarkan xaaladdu way ku xun tahay, walla aad bay ugu xun tahay yarka. Maxaa ka xun markaad walaasha aada u behdishid sida anigii qaar badan oo kale videogaaga ay soo qaadan lahaayeen? Dhanaanaye dhanaanaye. Yarkan hala baadhaniyan dhiiggeena male nin biyo khaldan baa gaadhay. Weliba markuu Xamar tegay magaranaysa iyo biyo khaldan ku dhaceen baa Itoobiya u tegay. Xaaladda adag sababtaa reer Somaliland ama Isaaqa hablahana kama kaftami jirin, Somaliland qarnimadana kama kaftami jirin. Xaaladda waa ku xunta. Yarkan wuxuu u sameynaya in lasoo qaadqaato, la buunbuuniyo, alla walaashii buu caayay, ayuu xasaarad ku helaya isagoo weliba mucjisooyinkii ugu waaweynaa 2025 ay isagoo ku dhaceen, ay gabadh u wactay sida cagaha ugu dhaqato, sida cagaha ugu meedhato, ay gabadh ugu yeedhato, diyaarad ugu soo raacay, isagoo mucjisadaas ku dhacday. Gabdhaha nooga xishood qof isla looga huriyo huriyo huriyo.
Ninkii qooqaha qarankaa ma waashay mise ninka waa lagu soo jiraa? War maa ninka lii caddeeyo. War ma fanaanadii dhammeedu u helinaya Haboon Nuura intuu sawirka heesaa qabtay buu saa u jajaxay oo dhul ku tuuray. Waa ninkii markii showga Haboon Nuura Xamar laga baajiyana adduun oo dhan saa u gadiyey oo yidhaahda sidee Haboon Nuuro loo fiirin karaa, ciryo dhul loo arki karaa? Maxaa khaldamay dee? Ninkii ma waashay? Maa warkala caddeeyo. Warde ninkii sawirkii Haboon Nuurana waa jarjaray, calankii Soomaaliyana waa qaatay. Was hawshaas ka dabatag bay leedahay. Haboon Nuuro horta hawsheeda ka dabatag bay leedahay. Calankaas Soomaaliya la qaatana hawshiisa ka dabatag buu leeyahay. Waxyaalaha khaldan baa la rabaa, wixii khaldan in la soo ogaado, wixii khaldan in lasoo ogaada rabaa. War heyra qooqaa be, maxaa khaldan? Awal wata Haboonada, Haboon Nuuro fanaanada laabtoo qoraacanaysay, ma waxaa dib iska bedelay? Ma dagaal cusub baa soo socda? Maxaa khaldamay? Wallaahi xaaladda reer committee oo deenaya, reer committee, xaaladda idinkaa ka hadlaya. Ninkii qooqaaga oo lagu soo jiraa kolay waxbaa khaldan abti, waxbaa abti khaldane. Aad baan idiin salaamaya. Nin walba fikradiisa muuqaalkana sii shargelay, meel fog ka gaarsiiyo.
Calanka Soomaaliya.
Silix wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya hanoo.
Calanka Soomaaliya.
Silix wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya ha noolaato.
Habboon Nuuro. Habboon. Ma jeceshahay Habboon?
Ma aqaan dadka miya, ma garanay.
Ya.
Ma garanay.
Iftina iftina jeexaadi.
Ma garanay.
War aku ceshto.
Ay ceshanaysiite.
Ya, Bilaal Bishaawi, madaxweynaha TikToka, madaxweynaha Xamar.
Ninka ka mas-uulka Xamar soo gelideeda iyo sii bixideeda.
Oo Dayax Dalnuurshe.
Madax Dalushe.
Ha.
Galmudug waa guri gobeed ahaa.
Waa Hirshabeelle.
Caasimadii jawiga iyo Jawhar baa xaawa.
Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaan. Soomaali nacaybna ima hayo, isri nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Maalinta Somaliland qadiyadeeda laga hadlaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo dagaalamaya waa maalin khaas u ah. Maalinta Somaliland loo baray waa maalin khaas u ah. Warni reer Somaliland inta ka weynaada, oo weliba dadkiina Hargeysa Burco joogo inta ka weynaada. Reer habeed baanu dhaxayo, meel baanu marnaayo, wax baanu qabnaayo, wax baanu cunaa. Calan Habar Awal baan jirin, calan Garxajis baan jirin, calan Habar Jeclaan jirin. Isaaqna Somaliland male, Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay. Isaaqow, Somaliland ma lihidin, waxna kama tiidin, magaalana kuma lihidin, deegaanna kuma lihidin. Isaaqow, barakacayaal baad ku tihin Somaliland. Isaaqow, ee jooga haddaad joogaysaan, waxba kama tihidin, waxba kama tihidin.
Somaliland Isaaqow ee haysisiinina. Haddaad doonaysa Somaliland la wada leeyahay oo dal ah oo madax bannaan oo Somaliland oo daloo madax bannaan aad doonaysaa inaad aragtaan Isaaqo, markaas Somaliland mid noqda, mid noqda, mid noqda, isku tiirsanaada, isku duubnaada, mid noqda. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal ha isu qabsanina. Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Habar Awal haddaad isu qabsataan oo maalinba midi sheegto oo maalinba, waxaan ka codsanayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhayeenka ka yahay, uu madaxweynaha u yahay Cabdiraxmaan Ciro, iyo siyaasiyiinta iyo madaxda ka agdhow, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo qabiil ku dooda ama qof kasta oo shacab kicin ama shacab baraarujin ama shacab kicin ku dagaalamo oo qabiil ku hadla in la xidho. Inta dadka dalalka kale laga imanay ka imanaya ee imanaya liinta la siinayo, kuwa Hargeysa iyo Burco jooga ee kala sheeganaya ee isugu baalxoftaynaya liinta la siiyo. Haddii ka Habar Jecle maanta ku dooda qabiilna liinta la siiyo oo 5 sano lagu xukumo, inta kale may hadleen. Run baan idiin sheegayaa, been idiin sheegi maayo. Kow iyo laba iyo saddex baan idinku celinaya. Somalilandna waa dal madax bannaan, calan kastana waa lala tegi karaa. Annagaana hadda idin leh, berina idinla saada mar idin leh, annagaana la imanayna oo wallaahayo oo bilaahayo oo tallaahayo, iskuna soo duubayna calan kasta. Soomaali nacaybna ima hayo, isri nacaybna ima hayo. Soomaaliya waan jecelahay, I love you Soomaaliya. Soomaali nacayb iyo isri nacayb ima hayo. Dal madax bannaan baan sheeganaya, Soomaalina waa nacaya, xaggii laga dheelaa? Dal madax bannaan baan ahay, Soomaalina waa nacaya, xagga laga dheelaa? Runtaan idiin sheegaya, beriya saad baan idinku celinayaa. Heedhe, beriya saad baan idinku celinaya. Somaliland waa dal madax bannaan, waana dal la wada leeyahay, waana Somaliland Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa ee aan Isaaq gaar u lahayn. Isaaq oo is adkeeya, iska soo saaranayo. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamaya, 100%. Aad baad u mahadsantihiin.